Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Baay, kaas oo loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim, kadib markii gudoomiyihii hore uu ku biiray Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed wareegtada xafiiskiisa ka soo baxday xilka laga qaaday gudoomiyihii gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu xilkaas loo magacaabay Maxamed Cabdi Tool, asigoona sidoo kale la magacaabay ku-xigeenkiisa. Wareegtadan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga Lara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay mudane Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta markuu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.